48 wadan aa kasoo qayb galayso World Cup sanadkan. Xulkii quwadda Yurub ee World Cup-ka ahaa, Talyaani, Azzurri kuma jiro. Waa 48 ya. Ciraaqa ku jirto, Cape Verde ku jirto, Jordana ku jirto. War kuwa Curaçao wallah ku jiro oo 150,000 le. Weligaa ma maqlin, sax waaye. Ani xitaa ma maqlin. Jasiirad yar waaye, waxay ku dhegan tahay Holland. 150,000 le qadaabo World Cupka usoo bixin. Haye, 48-aa laga dhigay. War 16 xul oo dheeraada lagu soo daray. Talyaani baa kasoo qayb gelinaya. 2014-kii ugu dambeysay World Cup uu kasoo qayb gala. 18-kii waa haray, 22-dii waa haray, hadda waa haray. War Donnarumma 30 jir waa, bidaar uu leeyahay, weligiis World Cup ma ciyaarin. 17 sano soo jira oo xulkiis u saftay, ilaa hadda World Cup uu raadinaya. Saasoo tahay haddana kulan knock out oo ciyaaraan waxaa ugu dambeysay World Cup ay qaadayeen 2006-dii, 20 sano. Hadda kan dambe haddii usoo baxaan xataa 24 sano ay kusii noqonaysaa. Lama hubo xitaa kan dambe inuu soo bixi doonaa. Ya bal fiiri, 2006-dii kadib siday u qaadeen, hal kulan ay badiyeen, maxaa la World Cup ah. Group stagekii, maxaa la Talyaaniga Ingiriiska ka badinayeen Balotelli. Intaan kale xataa ilaa hadda maysan badinin. Dhibaato weyn ay haysatay xulkii Azzurri ahayd. Meesha ugu sarana madaxa maska waxaa la madaxa in laga dilo waa ciyaartooyda iyo waxaan iyo waxaa ka daranba federationka ka daran, xiriirka. Xiriirka wuxuu u baahan yahay shaqshaq u baahan yahay. War Talyaani horyaalkii waa dhintay, xulkii waa dhintay, ciyaartooy uma soo baxayso, Politano ayaa la iska wadaa meesha. Bal fiiri meesha, xulkan da'yar maa lasoo dhiso. Markaad fiirinayso xulka Talyaaniga under 21 iyo under 19 markii leela waa fiican yihiin, ciyaartooyda intay ka baxaan lama yaqaan. Sababta waxay tahay kooxaha da'yarta waqti ma siinayaan ciyaartooy. Waxaad arkaysaa under 21 wacdaray Serbidu iska dheelaya. Federationka waaye ninkan oo meesha iska haysta. Fiir, waxaa la yaabay ninkan oo madaxweynaha oo federationka sanadkanaaba loo kordhiba sida nin shaqa qabta camal. 2018 ilaa hadda haystaa, 18 uma soo bixin, 22 uma soo bixin. Ninkaasoo kale waxaa la rabaa in la haniyo shaqadaada waa ka bixin lahaa, laga qaado sanadkan. Haddana asaa guuleystay doorashadii. Muxuu qabanayaa Gattuso? Wax ay dhiimahaayo wuu ku wareersanyaa meesha. Xulkan bacteria iska ciyaara. Haddana fiiri, Bastoni weligii CCB ciyaara ama CCB difaaca dhexa. Bastoni khatar waaye, laakiin overrated waane. Sababta overrated waxa waaye keliya lugtoo aad khatar ugu yahay, on the ball one of the best waaye, laakiin difaacashadiisa iyo rashaa ku jiro. Hadda banooni u baahnaa ma ahan. Xitaa ciyaaraha marka u fiirisid 11-11 marka ay xitaa Talyaaniga waa laga fiicnaayeen, 11 11 garoonka marka loo sinaa. Haye, wax ay meesha miiska ay soo saareen ma jira. Waa ceebta ugu weyneed waay. War 16 xul oo Yurubaa soo baxay. Xulka Yurub ugu fiicnaa markay World Cupka noqotana waa waxa waaye waa haray. Waa 16 ya 48 markii laga dhigay, waxaa la Yurub idinka 16 qaata, xitaa Talyaani waa soo bixi waay. Tan ugu daran waxay tahay, markaa u fiirisid yarkan oo Vicario Tottenham iyo midkan kale oo u dheelay Inter Milan, Dimarco, labadooda markii Bosnia Wales soo reebtay waa u yes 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 yes, kuwa fooda nagu soo aaday qara waaye, kuwaan biyo waaye kaxaabe. Roosada xitaa hadda Talyaaniga waxay u noqonaysaa macnaha roosada ka hor xitaa ciyaarta waxba meesha macnaha miiska ay soo saareen ma jirin. Gooshaas leelowga iska heleemaan waa laga fiicnaa. Talyaaniga waa dhintay runta. Pioli teeda kalena waxaa laga yaabay striker tahay, at least on target ma raadis, kubadda hawada amirsinaysa maxay tahay? On target xitaa kubadda waa ku aadi waaye. Walla Talyaani waa dhintay, markuu soo laaban doona ma aqaan. Talyaani shaq shaq badan u baahan yahay horyaalka horta in la soo shaq shaqo waaye. Horyaalka siday ugu dhiban yihiin, maxaa la dhahay, tartamadan Yurub oo ciyaartooy iska da ah oo la nacay oo horyaalka Premier League laga nacay aruursanayaan. Xulkana saas haysata, ciyaartooy aad leedahay inay xitaa wicitaan xitaa uma qalmaan iska dhilaa meesha. Kuwa qaarkood waa laga soo tagaa. Hadda Kayode oo kale, cunugan oo maxaa la madowga Brentford khatar waaye, under 21 xitaa waa laga soo tagay. Ma aqaan waxay ku naceen. Kulamadan oo kale u baahnaa leed physical iyo xoog iyo leeloya, meesha waxba kuma hayaan. Yarkan oo bedelka lagu keenay Balestieri ma la kasaab khatar abe maal LC wax naf ku jirtay baa saa ka jirtayba. Marka Talyaani meesha waxba kuma haysaan. Ninkii Gyökeres ahaa single handle gacantiisu intuu qabtay Sweden, wuxuu dhahay shafka anaa idin garaacana. Ninka horta asiga waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid ah mentalityga, technicalkiisa iska hooseeyo, laakiin niyaddu waa haya. Big momentska shafka waa u garaacday, macnaha semifinalkii hat-trick, haddana waa kana goosha guusha alaabtii Ibrahimovic uu sameynaya kale asaga caadi uu soo saaray.
Sweden. Weliba tan ugu daran waxay tahay Sweden naftigeeda inay hadda macnaha qualification ay ciyaarto Gyökeres dartiis waayo, because ogna Sweden groupkooda kaalinta ugu hooseysa galeen. Dadku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin nimankan kaalinta ugu hooseysa galeen saxan wax kale maahan, waxay wacdareeyeen Nations League, wacdareeyeen Nations League ayaa wacdareeyay Gyökeres goolalintii asaa qaatayba. Soo marka goolalintii oo kusoo qaatay Nations League ee hadda kagu soo baxeen maxaa la lahay qualificationkan isreebka xataa maysan soo gaari lahayn. Soo marka isreebka inay soo gaareen asa dartiis waaye, inkastoo markay group stageka aad u liiteen oo macalinkan damaaga oo la degay oo kaalmaha hoose ay galeen, laakiin qualification wacdarada oo dhigay hadda kusoo baxay. Haddana wuxuu dhahay anaan shaqada dhamaystira, waxaan baana awal meesha idin keenay. Big moment. Haddana niyo waxaa la yahay dowladeg mar taageerayaasha oo macnaha meesha saan u fadhiisto oo alaab saan ugu tuurtay ee taageerayaasha dhan ka dambeeyaan. Niyo ninkan laacib khatar hadduu ahaa laab taageere macnaha oro leeyahay sida dabaaldeg uu sameynaya iyo wixiisa iyo hadda gooshiisii 21aad xil ciyaareedka hadda maraya markii lasoo xajiimay Arsenal iyo xulka Arsenal 16 ah iyo xulka hadda afar gool u dhaliyay 2000 mana xil ciyaareedkan hadda socdo oo 2025 2026. Sweden ayagana waa soo baxeen. Sweden waxa waaye naftigooda kii hadda kuma jirin 18 kuma ku jirin Sweden, ayaga xitaa laba waa ka maqnaayeen amayna ma hubo ma 18 waa soo baxeen, 22 ka maqnaayeen. Nimanka Ingiriiska ayagana kulan saaxiibtinimo la garaacay, waxa Japan 1-0 kaga badiyey. Maxaa la dhahay, waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay Asia ka socda Ingiriiska badiya. Ninka Tuchel waxa waaye nimankii Senegal waxay noqdeen Afrikaanka ugu horreeyay ee carigooda kaga badiyaan. Haddana waxa waaye Japan ka badisay 1-0, inkastoo ciyaartooyda tijaabo oo ku jira qaybta la tijaabinay dad badan, laakiin oo tijaabada ku socota xal waa kasoo bixi waayeen. Palmer oo kale booniya laga boobay, number 10 si fiican muusan u shaqaysanayn. Foden xulkaas waaba ku dhib qabaabo in laga tago waa u qalmaabo, asoo form ku jira, asoo form ku jirin xulka ilaa hadda miiska soo saara. Laakiin Kobbie Mainoo igu daranba marka ninkii Palmer kubadda laga boobay, Kobbie Mainoo waxaad leedahay niyo ninkan qof oo da ah oo retirement laga soo kicimiyaa si loo aluko saasa la iskaga daba socdaa. Nin Kobbie Mainoo 19 sano jir waay, maxay tahay niyo saan waa wareey. Ninkan wuxuu Amorim ku arkay waxaas waaya Bruni aluka waay. War adiga meeshan double wafada dheelaysaa, recovery laga rabaa, qof kasta wadada waa inuu galbinayo saa malaysaa aroos waaye gala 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 isu dhahay ninka waa gala banooni banaanka marka lasoo dhig oo shaafta oo kacay banooni Mitoma tartiib ugu qabta dhag ala gabay. Turki ayagana waa soo baxeen, waxa waaye World Cup-kooda iska xaadayeen. Yildiz iyo Yilmaz iyo ninkii Guler iyo da' yar fiican ayaga haystaan, inkastoo hadda Euroga haddoo kale aad u fashilmeen ay waxa la isdhahay mugta underdog ama Turkiga noqda underdog, waa fashilmeen hadda, laakiin World Cup-kan inay wacdara ka dhigaan laga yaabo. Marka 48 wadan oo World Cup-ka dheelayso, Talyaanigana waa ka maqan yahay oo Talyaanigu isbeddel weyn lagu baahan yahay. Horyaalka inay isbeddel ka sameeyaan waaye, xulka inay isbeddel ka sameeyaan waaye, qaabkii wax usoo xushaa inay isbeddel ka sameeyaan waaye, da'yarta inay waqti siiyaan waaye. Talyaanigu saan kuma joogi kartaan, adduunyada waa ka dhacdeen, hadda waa laydinka tagay, waa la kala tagay, orodsa ma ahanti caadi macnaha ka dhacday. Zekana waxa waaye ninkaas asoo weliba garabka oo dhaawac kasoo gaaray oo xaggiisa u xiran yihiin oo xulkiisa soo saaray, inkastoo kubaddaas handball ahayd, handballka wuxuu noqon waayay kubadda waa soo laabatay lias ma dhalan, laakiin haddii toos markaas u dhalan lahaa waxaa laga yaabi lahaa in la fiiri lahaa hadda. Laakiin handballka haddii accidental tahay oo san qofka asiga dhalin, waxaa leeyahay waa lagu fasaxaa Talyaaniga. Marka ninka Donnarumma waxaa qab waaye inkastoo midda ugu dambeysa oo raacay, inta kale laakiin xitaa waa raaci waaye. Labada penalty laga qabtayna midna hawada marsiyeen, midka kalena Cristante birta ku dhuftay. Cristante qaabka u tuuray xoogaa waa la qaadan karaa, laakiin Pioli la yaabay hawada soo marsiiyey. Waa waree Pioli sartaniyo striker aba tahay, macnaha pressure-kii miyaa ku xigay Talyaaniga dhinac soo fiirinayo iyo xulkaa ma soo bixin, macnaha meesha ma soo gaarin dhulkan iyo qararac iyo calam su-aalkii kugu bilaabanaya ka yaabta ama hawadooba ku tolayba. Marka Talyaani meesha wax kuma hayaan, waa arki doonaa kulleyto. Waxa waaye haddii isbedel ay sameeyaan, waa isbedel waxaa loo baahan yahay. Meesha waxaa laga yaabaa kala jinsiska dhan isku keena. Buffon arkay, waxaa arkay ninkii Bonucci arkay, meesha maxay qabanayeen? Directorada may ku jiraan? Gattuso saas uu orday, xaaladda waa ku wareertay, laakiin maskax madaxa laga dilo waa in federationka la bedelo. Federationkaas haddii isbedel lagu sameeyo, horyaalka isbedel ku dhacaya, ciyaartoyda ku dhacaya, qaabka loo soo waxayna ku dhacaya. Talyaaniga wax badanaa ka qaldan, ma soo dhawo marka. Laakiin dagaalkan ahliga waa noo soo laabtay, inkastoo FA Cup ay nagu bilaabeen, in Premier League nagu bilaabeen. Intaan oo dhan markaa maqanaya FA Cup ee qorta naga soo geliyeen, Premier League aa uxiisnayba, laakiin Champions League soo laabana insha Allah. Waxa waaye saadaalinta waa ka samayn doonaa duraara insha Allah quarter finalka. Aad mahadsantiin.